Waa hagaag daawad lahaantiinbaa kusoo dhawaada warkii oo ay kaga imaanaya telefishinka qaranka. Qodobada warka aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah golaha aqalka sare ayaa dardar gelinaya sharciga tirakoobka qaran oo maraya aqrintii labaad. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana maanta waxa uu daafuray tababar aqoontooda kor loogu qaadaya qaar ka mid ah shaqaalaha maaliyadda. Ciidamada Danab ee xooga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaano hor leh waxa ay kala wareegeen kooxda maleeshiyada argagixisada ee Shabaab, waxaana howlgalladaasi ay ka dhaceen gobolka Jubbada Hoose. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dad ayaa ku dhaawacmay rabshadaha ka dhacay caasimada dalka Lubnaan ee Bayruut. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawanaysaan. Haatanna warkii oo dhan. Golaha aqalka sare ayaa dardar gelinaya sharciga tirakoobka qaran oo maraya aqrintii labaad. Wariyaheena Maxamed Nuurka Shariifka ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Waa kalfadhigii lixaad kulankii 30aad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ajendaha waxa uu ahaa akhrinta labaad hindi sharciyeedka istatiistikada qaranka. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo ay ku sugnaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Senator Mawliid Xuseen Guhaad. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xubno kale oo ka socda wasaaraddaasi ayaa golaha ku sugnaa. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga ah ee golaha aqalka sare, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi Senator Maxamed Cusmaan Faarax Dhagajuun, waxuuna senatarada ka hor akhriyey warbixinta labaad ee hindis sharciyeedka istatiistikada qaranka, qodobada wax laga bedelay iyo kuwa lagu kordhiyey.
Qodobka saddexaad oo ka hadlaya dhisidda iyo horumarinta hanaanka istatiistikada qaranka, farqadiisa koowaad xarafka ba waxaa lagu soo kordhiyey marka laga reebo waxyaabaha la xiriira arrimaha ciidamada iyo amniga. Qodobka shanaad oo ka hadlaya ujeedooyinka iyo maamulka hanaanka istatiistikada qaranka iyo mabaadi'da xogta rasmiga ah, farqada labaad xarafka xa oraahda si dhexdhexaad ah waxaa lagu bedelay si waafaqsan sharcigan.
Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa gudagalay doodda hindis sharciyeedka, iyadoo senatarada qaar ay sheegeen in istatiistikada qaranka ay muhiim u tahay dalkeenna. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed ayaa qodobada qaar ka hadlay, isagoo dhinaca kalena u mahad celiyey guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta golaha aqalka sare iyo dhammaan senatarada golaha.
Waxaana waa sharci aan dad baniaadan soo qoreen, mar walbo waxaa laga helayaa haddii si fiican loogu noqnoqdo, maalin kasta waxbaan ka helaynaa. Marka waxaan u malaynaynaa arrimahaas guddigiisa u sheegeen inay yihiin arrimahooda macquula aan insha Allah aan qaadan doono haddii Alla idmo. Hal waxaa jirta su-aal tii ugu horreysay oo Senator Xujaalana weydiiyey ahayd hay-adaha madax bannaan ee waddanka loo sameynayo maalin kasta ma u haysaan dhaqaale iyo awooddii aad ku maamuli lahaydeen. Waxaan rabaa senatarada sharafteedana u sheego hay-addan statistikada waxay ka bilaabi doontaa meel fiican, maadaama haaf shaqaalaha wasaaraddu qorsheyntu ay hadda u shaqeeyaan waaxda statistikada. Budgetkooda waa leeyihiin, miisaaniyaddan ugu jirtaa, waana meelaha aan isleenahay haddii Alla idmo way isku filnaan doontaa marka la hirgeliyo.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulanka soo gabagabeeyey, waxa uuna sheegay in guddiga iyo wasaaradda ay ka sugayaan inay ka soo shaqeeyeen hindis sharciyeedka, akhrinta saddexaadna ay keenaan golaha.
Soo samaysta, berri keena. Laakiin waxoogaa arrimo ayn okay, waad mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xiran yahay.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta tababar waxa uu furay Islamarkaana kor loogu qaadaya aqoontooda qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlay furitaanka tababarkaasi ayaa waxa uu xusay muhiimadda uu tababarkaasi u leeyahay kor u qaadista shaqaalaha wasaaradda maaliyadda qaar ka mid ah loogu talagalay in sare loogu qaado xirfadooda shaqo. Mar uu ka hadlayay arrimahaasi arrimo kale waxaa yidhi:
Maanta waxaan ku shuqlanahay ama ku howlanahay waxa weeye daahfuraanta arrimaha maaliyadda, daahfuraanta arrimaha maaliyadda iyo in qawaaniinta maaliyaddu waxaan qabanaynaba ay hoggaan u noqoto. Taasaan ku howlanahay. Sidaa daraaddeed maanta inaad halkan isugu timaadaan idinkoo ah the auditors, internal auditors, ya xisaab muxuuha auditorska daakhilka gudaha, inaad halkan isugu timaadaan oo seminaarkan qaadataan, aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan idinku boorinaya waxa weeye in aad si fiican u shaqaysaan, si fiican wax uga barataan ninkan odayga magaranaysaa idin caawinaya. Waxyaalaha anigu markaan halkan imi aan dareemay inaanay xoog lahayn waxaa ka mid a xisaabaadka aad wadaan auditorska iyo dhowr meelood oo kale. Marka meeshan halkiinan iminkaan usoo jeedsanay, waxaan doonaynaa inaan departmentkaa si fiican u dhisno, ya si fiican u dhisno, meel gaadhsiino. Waxaa markaa sidaa daraaddeed waxaan seminaarkan yaa bilowa, qaar kalena way ku xigi doonaan. Waan xoojin doonaa departmentkaas, wuxuu noqon doonaa departmentada ugu waaweyn. Waxaan doonayaa idinka iyo hanti dhowraha guud, hanti dhowrihiina, hanti dhowraha guud inay isku xidhnaadaan, wada shaqeeyaan, si fiican uga baaraandegaan habka wax loo wado, xisaabuhu socdaan. Dalkani wuxuu u baahan yahay daahfuraan, waanu ku calaamadsan yahay inuu daahfuraan ku shaqeeyo. Soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan umahay dhowr maalmood bay soconaysaa, soo maha?
3 bil bay soconaysaa.
3 maalmood.
3 bil.
3 bilood bay soconaysaa.
Waa skill.
De markaa dee shahaadada waaweyn baa qaadanaysaan, ya Shahaadada waaweyn baa qaadanaysaan.
Certification.
Waa idiin soo ducaynayna, waxaad u baahantiina diyaar baanu nahay. Haddii Alla yidhaa markaad soo xidhaysaana waan iman doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa hagaage. Ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay deegaano horleh ay kala wareegeen maleeshiyada Al-Shabaab kadib howlgalla ka dhacay iyo dagaalo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka ee Danab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen howlgallo ku aadan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab la dagaalankooda. Howlgalladaasi oo ka socday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo weliba Shabeellada Hoose, iyadoo deegaana cusub ay ciidamada xoogga dalka ay kala wareegeen ee Danab kooxda argagixisada ee Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale ciidamada Danab ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose oo islamarkaana ay ka saareen tuulooyin iyo deegaano ku yaala isla gobolkaasi kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaana ciidamadu ay haatan xoojinayaan howlgallada ka dhanka ah ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaasoo deegaano ka tirsan dalka, khaasatan gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose ku dhuumaaleysanaya. Waxaana ciidamada haatan ay wadaan howlgallada ka dhanka ah kooxdaasi in looga saaro deegaanada ay ku dhibaateynayaan dadka shacabka ah ee xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ah oo dhibaatooyin xoogan ay ku hayaan kooxdaasi. Maamulka degmada Baardheere ayaa wada qorshe lagu doonayo in maxay wax looga qabto islamarkaana laga badbaadiyo deegaanadaas lagula dagaalamayo cayayaanka ayaxa oo dhibaato ba'an iyo khatarba ku haya beeraleyda amaba wax soo saarka dalaga beeraha. Dadka degmada Baardheere ayaa wada qorsho lagula dagaalamayo cayayaanka ayaxa oo khatar ku ah dalaga beeraha. Waryahana Cumar Caydaruus ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Baardheere.
Ayaxa waa qayb ka mid ah mucjisooyinka Allah ee lagu talagalay cibro qaadashada aadanaha kownkan ku nool, waana cayayaan saamayntiisa leh marka loo eego khasaare uu u geysanayo dhirta iyo bay'ada goobaha uu ku degayo. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa maalintii shalay galinkii dambe waxaa soo gaaray ayaxii ugu badnaa abid ee soo gaara koonfurta Soomaaliya. Guud ahaan bulshada iyo maamulka degmadan Baardheere ayaa si wadajir uga hortagay ayaxa tirada badnaa ee soo gaaray deegaano badan oo hoos yimaada magaaladan Baardheere. Waxa uu qaatay dagaalka lagula jiray ayaxan muddo 3 saacadood ah, iyadoona ugu dambeyn lagu guulaystay kicinta guud ahaan Baardheere iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Isuduwaha wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Jubbaland ee degmadan Baardheere, Saacid Abshir Cartan, iyo gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha degmadan Baardheere, mudane Maxamed Isaaq Nuur, ayaa ka hadlay qorshayaasha uga degan la dagaalanka cayayaanka ee uu ka mid yahay ayaxa.
Asalaamu calaykum. Waa anigoo ah Barre Shuuriye Garaad, ahna guddoomiyaha dhalinyarta gobolka. Maanta waxaan noo yimid ayax. Ayaxaasoo magaranaysa ilaa 2 bilood ilaa wax ka badan isagoo magaranaysaa beeraleydii iyo deegaankii dhulka Soomaaliyeed isagoo aad u rafaadinaya, gaar ahaan labada bilood ugu dambeysay waxaan aad magaranaysa dhibaato uga soo sheeganayna gobolka. Maanta ayuuna soo gaaray ilaa adiga waqti 8 saac meelahaas. Ma garanaysaa dadkii wax walba kula dagaali karno waan kula dagaalnay, hadday bir tahay oo bir la garaacaya, haddii rasaas ay tahay, hadday qayle ay tahay, wax walba ma garanaysaa aan ku kicin karno waanu ku kicinay. Ayaa mar noo fududeeyey inuu ayaxa kaco. Haddana waa arkaysaan asaga gacanta ku hayaaba. Soomaali waxay tiraahdaa waxay ila haysa ilaala ka dhan ayax wakaa Soomaali weyne. Marka ma garanaysa waxaa nagaloo baahan yahay ayaxa inaan iska kicinno.
Meesha hadda aan ka hadlayna waxaa weeye meel la dhaho Beled Amiin oo ka xigta magaalada Baardheere dhinacan Salagle. 8-dii saac ayaa waxaa noo yimid anyax qariyey hawadii oo dhan. Wuxuu ku degay beero badan. Beerihii wuxuu ka cunay wax allaalay wixii agab saarnaa, sida liintii, galeydii, basashii. Dad badan oo kasoo tegey degmada Baardheere ayaa waxay u qaateen muxuu ahaa gasaacado la garaacaya iyo quluxyo iyo rasaas iyo baabuur hoon. Adiga 3 saac ayaan is haysanay. Hadda meeshaan ka hadlayna waa meel 8 kilomitira. Waxaan ugu baaqayaa beeraleyda degmada Salagle, Bu'aale, Caanoole, Barowdiile inay ka diyaar garoobaan. Xaggooda ayuu usoo kacay, wuxuu ku soo aadan yahay beri subaxii haddii Ilaah yidhaahdo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii koowaad 2020, waxaa magaalada Baardheere iyo nawaaxigeeda beerihii ku degay baalka yaqaala xaalada ayax oo bisha labadan biloodba gobolka gudihiisa marba dhinac ka soo galahayay. Ilaahay ma haddii 8-dii saac ilaa iyo hadda ay tahay 10 saac iyo bar intaas ayaan la diriraynay. Waxaana gudbinay webiga oo ilaa iyo wuxuu u dhaafay galbeedka. Waxaan marka rabnaa ama ugu baaqaynaa dadka meel kastoo ay joogaan, haddii tuulo joogaan, haddii may joogaanba, meel kastoo bahalkaas ay ku arkaan inay la diriraan. Bahalka haddii uu dego dhulkuu nabaad guurinayaa, doogii mid madow iyo mid cad buu cunayaa. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala in dadka reer Baardheere ama dadka reer Gedo meel kastoo ay ku arkaan bahalkaas inay la diriraan, inay iska cariyaan. Wuu fudud yahay la dirirkiisa. Dabka waa lagula diriri karaa iyo qiiqa, waxyaabaha qayliya oo si waxartay wax la garaac waa lagula diriri karaa, rasaasta waa lagula diriri karaa. Waxaan rabnaa marka bahalkaas waa bahal ay fududahay in la diriro oo la isdhaafiyo. Waxaan ugu baaqaynaa marka dadka in ay isdhaafiyaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha samafalka ah, baraha baalkan waxaa jira qalab lagula diriro oo ay gacanta ku hayaan sida FAO iyo hay'adaha inta badan beeraha meelgeliyo. Waxaan ugu baaqaynaa marka inay qalabkaas soo gaarsiiyaan beeraleyda reer Baardheere oo horey ay u dhacday fatahaadii, haddana usu diyaarinahayay in ay beerihii webiga ay diyaarsadaan. Haddana mar labaad waxaa ku yimid ayaxi.
Cumar Caydruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay waryahana Cumar Cayduruus oo warbixinta warkaasi inoo soo diray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa xariga ka jaray mashaariic horumarineed oo maamulka gobolka Shabeellada Hoose uu ka hirgelinayay gobolka magaalada Marka. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cali Cumar Juba.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ee maanta gaaray degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa magaaladaasi kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada. Wafdigana waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo uu maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ka hirgeliyey degmada Marka, Kuwaas oo ay ka mid yihiin dib u dhiska kawaanka, suuqa qudaarta, xarunta degmada Marka, xarunta maamulka Ceel Jaale iyo iskuulka 21-ka Oktoobar oo dhammaan muhiim u ah bulshada ku dhaqan magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale koob guddoonsiiyey 16 koox oo ku tartamayay koobka nabadda ee degmada Marka, waxaana ku guuleystay kooxda deegaanka Shalambood. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhagax dhigay mashaariic kale oo laga fulin doono caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka, sida garoonka diyaaradaha iyo garoonka kubadda cagta oo uu horey u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha dalka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in mashaariicdan ay muhiim u yihiin bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose.
Dhiska Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan kuwa reer Koonfur Galbeed ee daneeya ee aad ku dhiirigelinaysid inay nagala shaqeeyaan horumarka gobolka Shabeellaha Hoose habeenii maalin. Anoo kaaga mahadcelinayo imaatinkaaga markii saddexaad caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, sidaas lamid ahna kaaga mahadcelinaya mashaariicdii adiga aad kula soo dardaarantay inay fuliyaan hay-adaha ka shaqeeya horumarinta iyo dib u xasilinta Soomaaliya, si gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellaha Hoose aad maanta u jeedid aada xarigga nooga soo jartay, oo ugu horeyso suuqii khudaarta oo hooyooyin fara badan ay ka ganacsanayeen oo runtii aada u burbursanaa. Sidaas la mid ah xaruntii maamulka degmada oo iyadana sidaas la mid ah dib u dhis lagu sameeyey. Sidaas la mid ah waxaan ku guuleysanay kawaankii weynaa ee xoogsatada, ganacsatada xoogsatada ay ku noolaayeen in maanta aad xarigga nooga soo jirtid. Xarumihii waxbarashada, iskuulkii ugu weynaa degmada Marka ee 21-ka Oktoobar oo aad bilo ka hor noo dhagax dhigtay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa u mahadceliyey maamulka iyo shacabka siday u soo dhaweeyeen wafdiga, isagoo sheegay in mashaariic kalena ay wadada kusoo jiraan.
Bacdisalaam, sharafay ii tahay inaan markii saddexaad ku soo noqdo degmada Marko oo maalin walbaba maalinka ka dambeeya oon imaana ay wax badan iska beddelayaan oo beegsanayso horumar, mustaqbal iyo amni iyo nidaam dowladnimo oo hana qaadaya maalinba maalinka ka dambeysa ay heshay. Runtii waxaan u nimid inaan soo booqanno wixii naga dambeeyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo lagu guulaystay mashaariicdii aan dhagax dhignay inay maanta gebagaba yihiin oo ay soo dhammaadeen oo hadda la dhisaayo oo meeshii ugu dambeysay ay marayaan, ayagina aan furayno oo furitaankoodii la joogo. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddiisa waaye, tanaa guul ah. Waxaan tagnay oon soo furnay degmadii, xaruntii degmada, maamulka degmada uu ku shaqaynayey, xaruntii suuqii ganacsiga ee qudaarta, suuqii weynaa ee kawaanka. Haddana waxaan joognaa iskoolkii, waxaana dhiman oon furi doonaa mashaariic kale oo isla marka ah.
Maxamed Cali Cumar Jubba, warbaahinta qaranka.
Naga mudno warkii aan kaga imaanayay telefishinka qaranka waa naga intaa. Inteena warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteenba waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo, amaan Allah.